Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimada badan, kulanti wacan wanaagsan idin leeyahay. Aniga walaashiin Marwahaniya. Welcome to back video kaleeto. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaraya, like inoo saar, saaxiibadeena kamid noqo, channelka subscribe la soo dhawow. Waa kule wixii fikirka qaybta comment noogula wadaag. Manchester City kulankeeda ugu horeeyay horyaalka Premier League guul ay ku furatay. Chelsea waa la garaacay, Liverpoolna warankaaga haaya, because Liverpool ayada waxaa waay warkeeda micnaha taageerayaasha Liverpool haddaana saa isku leenaha waa kaasaa suuqa Liverpool iyo wax hadaa maqashid saxiix iyo waxay Liverpool ay sameyn doontaa isdeji Muuse inay wax baxaan maana hadda waxba sooma socdaan, oo maalmaha ugu dambeeya waxaa laga yaabaa hal ama laba inay lasoo wareegto Liverpool. Intaana Liverpool u gudagelin, ciyaaryahanka ay iibinaysana qof kale ma ahan. Haddaa hordhac kugu sii sheego, waa Joe Gomez. Waxaa lagu leeyay Liverpool waa iska dire kooxaha PSG iyo Chelseadan hadeertaa caaba la garaacay isku haystaana lagu dhoway. Lacagaha kasoo xaroodaana waxayba rabtaabo inay xoogaa wax ku jacburiso ee ciyaaryahan ku keensato ee Liverpool. Daily Mail saakada horaa warkaas la qoray, laakiin waxaa is dhahayay kulanka Chelsea iyo Man City oo big game markuu dhamaado le asxaabtaada la wadaaga is dhahayay. Asxaabi, waxaan idinka dalbanaa muuqaalka 70% like ma saartiin, like saar videogeena si saaxiibo wanaagsan u gaaro. Aad baana u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada inaan leeyahay. Adiga sidee kula tahay Joe Gomez inay Liverpool iska iibiso? Joe Gomez marna Dubaa la geynaayey, mar dhexaa la geynaayey. Adi Liverpool way u baahan tahay mar walba in ay lasoo wareegto ciyaaryahan. Adiga center back way u baahan tahay, because Van Dijk hadeertaan Van Dijkiisii horena ma aha. Adi wax badanaa joq isku ee mar walba way u baahan tahay Liverpool ciyaaryahan center back ka dheelo ama lambar dhexda, lambar six ka dheelo. Aad iyo aad ugu baahan tahay. Shalay hadda dulduleelo badanaa Liverpool kulankeedii ugu horeeyay aan ka arkayay, because xoogaa waxaa moodaa sidii xilli ciyaareedkii hore Klopp adiga wax badanaa muuqmuuqda, laakiinse tiirarkaas in lasoo dhamaystiri doonaa rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Liverpool wax kale oo news a idinkaga haayo ma jirto. Waxaan u gudageli doonaa kulankii cabaar ka hor soo dhamaaday ee ka tirsanaa Premier League furitaankiisa kooxaha Chelsea iyo Manchester City, kulankaas oo kusoo dhamaaday 2 gool iyo 0. Taageerayaasha Chelsea heeryada waa iska qaadi la-yihiin, Citizeniska ayakana waa xishoon la-yihiin. Chelsea ay adinkaa qaldan ee Man City ma qaldano, because Manchester City Champions Leagueedii maxaa idin geeyey 2021? Man City Champions Leagueedii maxaa idin geeyey 2021 u dambeysay Chelsea 18-kii May? Waa xasuustaa aniga kulanka finalka Champions League ee halka gool iyo eber Havertz kaga dhaliyay. Ilaa hadda Chelsea markii la qabto, macnaha dhaktar xangulma u qora leeda jugta lagu haayaa, oo kulan walba macnaha saddex barbaraa la gala, inta kale Chelsea waa la garaaco, Man City ayaa ka adkaanaysay. Pep Guardiola iyo wiilashiisa waxay ku furteen guul horyaalka Premier League, weliba ayagoo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Erling Haaland iyo Cucurella, Marco Cucurella, waxaa tiri Coco Cucurella, Basa Corella, Haaland Tela Haaland markuu arko wuu jarayaa, ma dhino oo dul qaadeen. Haaland stupid baa asagane. Markuu Cucurella ag imaado kubadda dhammaystiray, Haaland shabaqa u furay, oo weliba asaga rikoor kala dhigay 100 kulan ayuu Man City u dheelay, 91 goolna waa u dhaliyay. Kovacicna goolow oo kooxdiisa hore ka dhaliyay. Footballka waa respect, waa ma fahmino ya, footballka respect waa ama Man City waa ma fahamta adiga. Marka kooxdiisa hore kumuusan dabaaldegin, wax fiican uu sameeyey Kovacic oo uu respect gareeyay tiimkiisii hore. Labadaas gool iyo eber kusoo dhamaatay. Laakiinse dhammaan dadka oo Facebookyada boostada kusoo qoro iyo kuwa macnaha haddii ay noqoto ajanibta iyo kuwa Soomaalida ugu followerska badanba, waxaa la isku raacay in macalinka Chelsea xoogaa tactic cusub uu keenay. Man City halfka hore ee la dagaalameen, inkastoo ciyaaryahano badan Man City ay ka maqnaayeen, iyada naftirkeeda Rodri ka maqnaay, Rodri ka maqnaay, Walker ka maqnaay, Stones ka maqnaay, balaayo dhanaa maqnay, war ee dhalo dhanaa maqnaay. Stillna Man City kulankeeda ugu horeeyay waa ay guuleystay, walow laleeyahay Man City xilli ciyaareedkan haddii horyaalka ay qaaday xitee cariiri ay ku jirta oo ma qaadi kartaa laleeyahay, because 105, 111-ka kiisa ah horyaalo. Laakiinse waxay leeyihiin qaaladow mubaaraga noo joogo. Chelsea maanta heer waxay gaareen ya hebelow mudana bohli bohol oo ninkaas Chelsea kuri abo Chelsea maxaa ciyaaryahan joogay mataqaanaa Klopp oo kaleeto. Hadda hadduu Chelsea qabtaan, waxaa aaminsanahay in Chelsea ay meel fiican ku dhameysanayso xilli ciyaareedkeeda, laakiin siday maanta u dheelaayeen ma u bagin aniga, ma u bagin, ma u bagin. Marka mudane Boehly ciyaartoo socoto iskaaga taga Chelsea, waaba ka tagaba, macnaha heerkaas oo marooyaa. Reer Chelsea ama hal kulan xitaa Man City aa garaaci kartiin, home iyo away, adig dhegtale maan idinku dhufanaa. Bismillah.
War waxaaba lagu leeyahay, mataqaanaa, Chelsea maba la daawan lahayn ee kulan Man City inay la dheeleysa aa loo daawanayo. Taageerayaasha Chelsea iyaga naftirkood way ka niyad jabeen tiimkooda inay daawadaan. Wareer Chelsea oo caadi iska dhigo, soo laabta, kooxda waa idiin baahantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ay khayaarta qiimaha iyo qaayaha badan waa kaasaa. Arsenal badisa kulankeedii ugu horeeyay, Man City guul ay ku furatay, Liverpool guul ay ku furatay, Manchester United guul ay ku furatay. Waa arki doonaa seasonka 2024, 2025 haddii Manchester City Champions England ay noqoto. Kadarey waa markaas sheekadaas ay noqon doontaa, haddayba kadarey ay tahay. Xil ciyaareedkan ayaan u rajeynaya inay Premier League ay ku guuleysato kooxdee. Aniga waxaan u rajeyn doonaa Liverpool iyo Baso inay qaada, maadaama tiimkaas aan ka tirsanahay. Adina tiimkaaga waa u rajeyn kartaa horyaalka. Waxay fikirkaaga qaybta comment waa noo wadaagi kartaa. Marka waa kaasaa, wax kaloo aan sheegay ma aqaan aniga. Dadka Chelsea taageero, wallaahi dadka Chelsea taageero laa idin aruuriyo. Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimada badan, kulanti wacan wanaagsan idin leeyahay. Anigoo walaashiin Marwahaniya. Welcome to back video kaleeto. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaraya, like inoo saar, saaxiibadeena kamid noqo, channelka subscribe la soo dhawo. Waa kule wixii fikirkaaga qaybta commentiga noogula wadaag. Manchester City kulankeeda ugu horeeyay horyaalka Premier League guul ay ku furatay, Chelsea waa la garaacay, Liverpoolna warankaaga haaya, because Liverpool ayada waxaa waay warkeeda micnaha taageerayaasha Liverpool haddaana saa isku leenaha waa kaasaa suuqa Liverpool iyo waxa hadaa maqashid saxiix iyo waxay Liverpool ay sameyn doontaa. Isdeji Muuse inay wax baxaan maana hadda waxba sooma socdaan, oo maalmaha ugu dambeeya waxaa laga yaabaa hal ama laba inay lasoo wareegto Liverpool. Intaana Liverpool u gudagelin, ciyaaryahanka ay iibinaysana qof kale ma ahan. Haddaa hordhac kugu sii sheego, waa Joe Gomez. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa iska dire kooxaha PSG iyo Chelsea hadeertaa caaba la garaacay isku haystaana lagu dhawo. Lacagaha kasoo xaroodaana waxayba rabtaabo inay xoogaa wax ku jacburiso ee ciyaaryahan ku keensato ee Liverpool. Daily Mail saakada horaa warkaas la qoray, laakiin waxaa is dhahayay kulanka Chelsea iyo Man City oo big game markuu dhamaado le asxaabtaada la wadaaga is dhahay. Asxaabi, waxaan idinka dalbanaa muuqaalka 70% like ma saartiin, like saar videogeena si saaxiibo wanaagsan u gaaro. Aad baana u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada idin leeyahay. Adiga sidee kula tahay Joe Gomez inay Liverpool iska iibiso? Joe Gomez marna Dubaa la geynaayey, mar dhexaa la geynaayey. Adi Liverpool way u baahan tahay mar walba in ay lasoo wareegto ciyaaryahan. Adiga center back way u baahan tahay, because Van Dijk hadeertaan Van Dijkiisii horena ma aha. Adi wax badanaa joq isku eh, mar walba way u baahan tahay Liverpool ciyaaryahan center back ka dheelo ama lambar dhexda, lambar six ka dheelo. Aad iyo aad ugu baahan tahay. Shalay hadda dulduleelo badanaa Liverpool kulankeedii ugu horeeyay aan ka arkayay, because xoogaa waxaa moodaa sidii xilli ciyaareedkii hore Klopp